Shaqayna waana wada shaqaysananaa dee, ilan iska shaqaysan maysaanune. Taa qudhadaa loo baahan yahay, ilen shaqayun baa tiraaheen, cidna shaqayna waa samaysanaysaa, dee shaqalaani meesha ma jirto.
Master planka airportka Hargeysa waxaynu ku talagelanaa inuu inoo shaqeeyo 100 sano oo dambe.
Airport qurux badan baan idinka rabnaa, intaasoo keliya annaga naga badan. Runway fiican, airport qurux badan iyo adeeg wanaagsan oo meeshaa ka soo baxa.
Horta mas-uuliyadda naloo dhaariyey ama aanu qaadanay maaha madaarka caasimadoo keliya. Dalku madaaro badan buu leeyahay. Madaarada dalkoo dhan baanu insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta yaree aanu joogno aan isku dayi doonaa itaalkayaga.
Ujeeddadu waxay ahayd inaynu soo dhoweyno wasiirka Fu'aad Axmed Nuux iyo wasiir ku-xigeenka inaynu soo dhoweyno maanta ayay ujeeddadu ahayd. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay soo dhowaada. Ta labaadna waxa weeye waxaynu u ducaynaynaa Nebigu sal lla slam wuxuu dee qofka wax ku siiya waa loo duceeya. Khadar Ciise Haybaynu isna u ducaynaynaa. Baarak ayaanu leenahay, aftar cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika, allahuma akfir lahu, allahuma baarik lahu fi awlaadihi wa fi amwaalih. Kelmadda saxaadna waxa weeye waxaynu galnay wakhti cusub baynu galnay oo aynu doonayno isbeddel inuu waddanka ku dhaco oo rajo weyn aynu qabno. Marka wasiirkii wasiir ku-xigeenku dee diyaaradii baynu saarnay, diyaaradihii ayaynu saarnay. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inaynu isberber taagno oo la shaqayno ayaynu insha Allah rajaynaynaa. Waa idin berber taaganay, idinkana waxaan idinka doonaynaa nimaya horumar baan u baahanay. Dadkii hore iyo dowladihii hore waddanka way ku fashilmeen. Dadkii hore siyaasiyiinta ahaa ilaa iyo 60kii waa lagu fashilmay. Ninkii Siyaad Barre ugu dhawaayo wax qabqabtay, laakiin wixii kale anu de waan garanaya, waan idinka wada weyne, way ku fashilmeen. Wax la yidhaahdo laxajeclana may jirin oo nin waliba isaga waxoogaa iskaga shuban jeerjeebka, horumarna lama samayn.
Waxaan kale inu mahadnaqaynaa Injineer Khadar, shirkadda Sarmed ee inoo sameeyey maaragtay harima sharafkan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan aad u soo dhoweyneynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasiir ku-xigeenka. Waynu soo dhoweyneynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Waxay u baahan yihiin kolley duco oo maaragtay in loo duceeyo, Ilahay inu xilka ku asturo. Waxay u baahan yihiin in la isbarbar taago oo dadka wixii waxgarad ah ee runtii dee reer Somaliland ama u dhowba inay wixii kaga gudboon waajibkooda ka qabsadaan oo ay taageeraan. Aad iyo aad baan idinla qabanaynaa wixii awooddayada ah ama wixii aad nooga baahataan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ku barwaaqeeyo adeero, ood barwaaqowdo ood barakowdo, waad barakaysan tahay, inay kuu siyaado weeye. Haddii aan u noqdo arrinta aynu maanta isugu nimi, arrintaynu isugu nimi waxa weeye labadeennaa wasiir ee isku xiga inaynu dhiiri gelinno oo aynu magaranaysaa waxaa la yidhi gacani in dambey wax u goysaaye, aanu dhahna annagaa idin daba taagan oo idinla shaqaynayna oo horumarkiinna iyo wanaaggiinna jecel. Wasaaraddan laydiin dhiibayna waa wasaaradda kolkan diyaaradda raaca aan ugu nabcay. Ma garanaysaa, kolay diyaaraddu sidaa iyo sidaa tidhaahdo ayaa Ilaahu rabbow naga sabata bixi. Ilaahay bay naga sabata bixinaya shaqadeeda iyo raacniinkeeda iyo nuurkeedaba. Ilaahay bay naga sabata bixinaya, way inoo wanaagsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay wax idinla qabto oo uu idin tiiriyo. Cidaan Ilaahay tiirinin ma hore uma socoto. Waxaanu idiin sheegno inamada iyo dadkan iga horreeya, salaadiinta iyo cid waliba sheegtay inaanu idinla shaqaynayno. Haddaynaan wada shaqayn dee waa ka kac.
Khadar Ciise Haybe, shirkadda Sermed Construction Company oo inagu casuuntay ama inagu sharaftay maaragtay inaynu soo dhoweyno wasiirka duulista iyo hawada. Wasiirka wax kale la odhan maayo, wuu ku cusub yahay shaqada, laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala dardaaran baynu firaynaa iyo in sidii maaragtay aynu garab istaagi lahayn. Waxaynu doonaynaa un insha Allahu milestoneka maaragtay Somaliland kolba dhagax yar soo dhigaysay, inuu isaguna wax weyn biidnillaahi uu maaragtay sii wado oo shaqo fiican meeshaa kaga tago haddii alla yidhaahdo. Sidoo kalena maaragtay wasiir ku-xigeenka isagana maaragtay waynu soo dhaweynaynaa iyo sida ay maaragtay in shaqada si fiican insha Allahu tacaala ay u wadaan.
Fu'aad iyo Yuusuf runtii dee waa niman dhallinyaro ah, waana niman hore xilal u soo hayay oo aanay ahayn niman ay xilalka ku cusub yihiin. Waa niman aan aqoon u leeyahay oo in badan aanu wada joognay. Waa niman muddo karoo ku mudnaa raggan maaragtay rag mudan ahaa. Nin dee bulshada iyo dadka ayuu u shaqaynayay muddo dheer, uu ahaa nin maamulo dad maamula oo hawl joogo. Dee shirkadda aynu wada naqaane ayuu ka shaqayn jiray, Dahabshiil amba ayuu ka shaqaynayay muddo dheer. Waa nin markaa fahansan oo qofku markuu dee meel soo maamulo waxa weeye waa tilmaamaha una aad buu u fahansan yahay. Yuusuf dee waa tiisun baanay noqon oo xusbigun baan guulaysane, muddo dheer buu ku soo jiray oo muddadaaba dee intaa wuxuu ahaa nin afgaaban oo ku mudan intaa uu joogay, wax badanna hayo dee gobol wal iyo hawl walba intaa siyaasad ku jiray. Marka horta waxaan maaragtay waa laba nin oo labaduba mudakar ku ah. Runtii waxaan isleeyahay meesha ay tegeenna way ku munaasib, waxaanan isleeyahay wax badanna way ka qaban doonaan, wixii dhimanna inana inaynu u ducayno.
Waxaynu soo dhaweynaynaa wasiirado. Anigu wasiirada maalintii xafladda wasaaradda qurin tegey bay ahayd in kaadhkeeda qaatay. Maalintii waan la qayb galay nimada, waana ka nasiib badan yihin baan isleeyahay qolyihii hore oo si ay uga nasiib badan yihin baa jirto. Waxay isu iman jiray dowladdii iyo dee wasiirro kala socda iyo shicib kala kaana. Maanta waxay isku yihiin iyagu dowladdii iyo shicibkii isogol bay horta ayay u dhiil qaadeen. Markaa nin baa yidhaa la yidhi ilaahu geelisi caanihiisa ana isu hayee, shaqadiina dee horta idinkaa isu haye, dadka saa ula dhaqantaan insha Allah. Anaguna diyaar baanu mar walba idiinay, wax alla waxaanu idinkala hadhnayna ma jiro. Haddii shaabadda la insaaro sida jabaantaa la yidhi, nin baa shaabadda markay ku dhuftaan, nin kastoo shabaan halkuu ka degay waxa la yidhi shaabaddaas maa ku wadaysaa. Shaabadda waanu idiin saaray horta annagu dee waana idinku ducaynayna, waana idinla shaqaynaa, waana wada shaqaysanaynaa dee ilan iska shaqaysan maysaanuune. Taa qudhadaa loo baahan yahay len shaqeeyun baa tiraaheen, cidina shaqeyna waa samaysanaysaa dee shaqalaani meesha ma jirto. Waa wada shaqaynaynaa insha Allahu. Dee alla yidhaa dee waxaad tiraa shaqeeyun baa tiraa nimada, waynu wada shaqaynaynaa insha Allah. Waanu idinku dayranahay, waa idin waxa laydinka hor yimaadana diyaar baanu nahay.
Nuxurku waxa weeyaanuun dee iminka odayaashiina way hadleen, salaadiintii iyo culimadiina way hadleen. Fu'aad iyo Yuusuf Kaysane waxaa laga doonayaa mas-uuliyad ka badan tii hore oo ah dee niman dhalinyaro Hargeysa oo airportkiina magaaladii Hargeysa ku yaallo, dee rajadaad idinku dadka gelin weydaan ama quruxdaad madaarka u keeni weydaan, dee hadhow toole cid kale inay u keento maaha. Marka waxaanad haysataan maanta dee nimanka halkan kasoo horjeeda oo dhami asxaabta mucaarid bay ahaayeen oo airportka fartii dhaqaaqdaba dee way qanjiidhinayeen. Odayaashuna dee mustambeed bay ahaayeen oo wasaaradaasun bay eegan. Iminka dee xaafaddii madaxtooyadiina way eeganaysaa oo xaggaana way u farabateen, xagganna dee way joogaan. Markaa fursad fiican oo dee aad haysataan labadiina wasiir baa jire, dee fursaddii ha laga faa'iideeyo. Taasaan anagu idin leeyahay. Niman dhalinyaroo shaxshax badan oo magaaladana dee maaragtay in badan soo joogay baa tihiin, fahamkeedii, aragtideedii, aqoonteeda. Airport qurux badan baan idinka rabnaa, intaasoo keliya annaga naga badan. Runway fiican, airport qurux badan iyo adeeg wanaagsan oo meeshaa kasoo baxa bis. Marka intaana kolley waad kartaan insha Allah, dee intaa ha yaraysanina.
Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala mas-uuliyadda aanu qaadnay in Ilaahay nagu asturo oo ducadiina ama aamiintiina Ilaahay noo aqbalo. Dadku expectationkiisu ama filashada ay naga qabaan waa mid aad iyo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu taa nagu beenayn oo Ilaahay ka rumeeyo. Waanu idiin baahanay waqti kasta iyo saacad kastaba, waanu idiin baahanay garab istaaggiinna iyo inaad nala shaqaysaan iyo inaad tale iyo tusaale iyo tilmaanba na siisaan. Xafiiskaygu waa idiin furan yahay, goobaha gaarkaa baa noogu sheegi kartaan, waqti kasta waa diyaar baanu idiin nahay, waanaanu qaadanaynaa. Midna waan saxayaa oo horta mas-uuliyadda naloo dhaariyey ama aanu qaadanay maaha madaarka caasimadoo keliya. Dalku madaaro badan buu leeyahay, madaarada dalkoo dhan baanu insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo inta yaree aanu joogno aan isku dayi doonaa itaalkayaga inaanu wax ka qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkuna hadduu laba uun xasuusan yahay waxbuu qaban karaa. Kow, hadduu xasuusan yahay inuu meeshan waqti yar joogayo, Oo intaa yaree uu joogayo uu doonayo in wax lagu xasuusto ama raad uu ka tago. Mid labaadna hadday qalbigiisa iyo nidiisa ku jirto oo ah inuu wakhti wakhtiyada ka mid ah uu dhimanayo, labadaa hadday maskaxdiisa ku jirto, inta wakhtiga yaree uu haysto uu dadaalayaa inuu wax ka tago hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa rajadaa iyo himiladaa naga qabtaan Ilaahay ha nagu asturo, waanaanu insha Allahu bismillaahi kariim wakti iyo dadaalba iyo aqoonba waxba kala hari mayno.
Laba arrimood oo waaweyn ba u haysaa. Labada arrimood waxa weeyaan aviationka oo ah duulimaadka iyo hawada, oo laynaga doonaya inaan la nimaadno sharciyadii iyo nidaamkii aynu aviationkeena ku maamuli lahayn oo ku salaysan shuruucda adduunyadu ay ku maamusho aviationka. Aviationku wuxuu kaga duwan yahay sectorska kale ee muxuu ahaa waddankeena ka jira. Wadamadu way ku kala duwanaadaan shuruucday u sameeyaan ganacsiga, shuruucday u sameeyaan khayraadka dabiiciga, laakiin sharciyadda aviationku adduunyada waa isku mid. Waxaa lagu maamulaa 19 annex oo ay samaysay hay'adda ICAO oo loo raacayo hadday tahay security-ga, safety-ga, infrastructure-ka iyo wax kasta oo ku saabsan duulimaad iyo diyaarad iyo garoon. Markaa lambar one waxaa laga rabaa inaynu la nimaadno sidii aynu sharcigeenna ama aynu u dhammaystiri lahayn compliance-ka ama waafaqsanaanta muxuu ahaa sharciyada adduunka ee 19-ka ee aviationka u yaalla. Taasoo mas'uuliyadda koobaad, waana waxaana ku jira waajibaadyo aada u waaweyn oo laga yaabo xitaa dhaqaale ahaan hirgelinteedu inay waqti nagu qaato. Insha Allahu si aynu bilowno oo dadaalkeedii qabano lainoo yaala. Qodobka labaad ee wasaaraddeena mas'uul ka tahay waxa weeyaan waxa la idhaahdo infrastructure development, oo ah in la dhiso airportadii, ama ha noqdo airportka Hargeysa, ha noqdo ka Berbera, ama ha noqdo ka Burco, ama ha noqdo ka Ceerigaabo, ama ka Boorama, ama ka Saylac, ama ka Laascaanood, mid kastoo magaalo kastoo Somaliland isagana in la dhiso la horumariyo. Haddaba si airportadeena loo dhiso loo horumariyo, iyana waxaa ku jirta arrin kale oo farsamo. Airportada kuma dhisi karno siyaasad oo lama odhan karo deegaanka airport ha laga dhiso, kumana dhisi karno caadifad oo halka ha la dhiso lama odhanayo. Waxaynu samayn doonaa oo priority wasaaraddana noogu jirta inaynu samayno waxa la yidhaahdo feasibilitygii oo horta baahida aynu qabno ee infrastructure developmentka waddankeenu muxuu yahay, imise airport oo caalamiyan u baahannahay, halkee iyo halkee bay noqonayaan, imise airport oo maxalliyan u baahannahay, askooda muxuu noqonayaa, standardkee bay yeelanaya. Then markaa master plan baa loo samayn doonaa airport walba, annagoo priority siinana airportka caasimadda Hargeysa oo ah airportka internationalka ah. Kadibna kaasaynu samayn doonaa master plankiisii. Master planka airportka Hargeysa waxaynu ku talagelanaa inuu inoo shaqeeyo 100 sano oo dambe. Waxa dadkeena waqti badan ka qaata in la dhiso plan, la sameeyo qorshe, qorshahaasoo 20 sano kadib waxba kama jiraan noqonaya ama ayna anfacayn. 20 sano kahor airportka Hargeysa wixii laga qabtay maanta inama anfacayo. Marka waxaynu u baahanahay shaqada airportka Hargeysa iyo ku kastoo Somaliland ku yaal laga qaban doonaa maanta kadib waxay noqonaysaa shaqo horumarkeedu maalinta uu bilaabmo ilaa 100 sano dambe uu socon doono, oo expansionkeedii iyo meeshay ku fidaysay iyo plankeedu dhammaystiran yahay, oo itaalku maalinba inta uu noqdo la dhisi doono. Himiladeedu waa taas, waa himilo weyn. Waxay u baahan tahay energy, waxay u baahan tahay adduun bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay taageero.